الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعون لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: وأما ما كان منها عن قوم. Waxaynu ku soo jirnay wixii wuxuu sheekhu soo sheegay in dadka ruwaadda xadiidka warinaya manaasishooda la kala dejinayo, oo ruuxu isu dhacsan inaan kor loo qaadi karaynin, ruux kor iyo kor u qaadanna aan hoos loo dhigi karaynin, oo xadiidkaas uu soo deliishaday siiqatu tamriidka uu ku wariyey, laakiin xadiidku uu sugan yahay oo ah Caaisha laga wariyey radia allahu canha annahaa qaalat: amaranaa rasuulu llah sala allahu calayhi waalihi wasalam an nunazila annaasa manaasilahum. Mansilka in la dejiyo xadiidkaasaa loo soo qaadano waa istidlaal weeye. Istidlaal idhaha waxay ka dhigan tahay sababtii laguma khaas yeelin xadiidku ku soo arooray, xadiidku siduu u soo arooray un weeye. Sababtu kolkaa waxaa weeye alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu waa alcibratu bicumuumi lafdi, lafdiga caamnimadiisan oo anzilu nnaasa manaasilahum wa hada alcaama. Laakiin sababtay ku soo degtay ahaa Caaisho sababtii ay usoo xadiidku lagaga warramayey, dadkii yacnaa wax doonayey nina la fadhiisiyey wax la siiyey, nina wax loogu fidiyey albaabka hortiisa, taa sababtaa keliya ma aha. Taasi waa sababbaa sababulwuruud baa la yidhaahaa, laakiin si caama. Aayaddana sidaasoo kale maca maa nadaqa bihi alqur'aan, qur-aanku wixii uu ku hadlay maceeda oo min qowlihi tacaala ah wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Tanna muxuu usoo deliishanayaa nin cilmile caliim, yacnaa fowqa kulli dii cilmi, nin cilmile kulligii caliimun aclamu minhu weeye. Ka caliim oo ilaahay iyo dee kuwa ka nin walba nin ka cilmi badan baa jiri kara oo waa la kala sarreeyaa bay ka dhigan tahay weeye. Calaa naxwihaa maa dakarnaa, arrintaa aan soo sheegnay oo kale oo min alwujuuhi aan nu'alifu buu yihi, dariiqaa naxwiga dariiqaa loo jeedaa nu'alifu yaanu ku alifi maa sa'altahu weeye wixii aadna weydiisatay yani Ibraahim ama xerowgii kalowba oo min alakhbaari can rasuulillaahi laga wariyey sala allahu alayhi wasalam. Dariiqaasoo raggaan labadaa qaybood ka dhigi doonaa, rag sarreeye iyo rag hooseeya, oo raggaa hore xufaadda weeye ee mutqiniinta iyo caadiliinta, ragga kalena waa sataariintii kuwii mastuuriinta ah weeye ee isyaanada iyo wanaagga ku sifoobay, makhrajkooduna fiicnaa. Qaybta kalena waa tiyidhi annagu goladaa ma geli karo, waa tan soo socda weeye. Faamaa maa kaana, halkaa laba dabaqaynu ku soo marnay, dabaqad haraysa iyo dabaqo ku xigta weeye. Labadaa dabaqo oo labadaasi way kala sarreeyaanoo waa qolada sare iyo qolada ku xigta. Qoladii saddexaadna waa tan. Fa amaa maa kaana wixii ahaaday oo minhaa ruwaaddii ah, fa amaa maa kaana minhaa wixii ahaaday oo minhaa min aruwaati, ruwaaddii xadiidka warinaysay ah oo ruwaadda loo jeedo kolkaa, ama min al akhbaari ah, ilan ruwaaddii akhbaarta way isla socdaane. Fa amaa maa kaana wixii ahaaday oo minhaa min alaxaadiisi marwiyan wixii ahaaday kii laga wariyey can qowmin hum iyagu cinda ahlilxadiisi muttahamuuna ah, kuwa la tuhmo, ama been ha lagu tuhmo, ama fisqi ha lagu tuhmo, ama fahmi xumo ha lagu tuhmo, oo amase muttahamuuna weeye cinda alakhari minhum min ahli lxadiid, inta badan ee muxadisiinta agtooday mutaham ka yihiin, yayna kulliba mutaham ka ahaanine. Falasnaa ma nihin buu sheekhu yihi natashaaqalu kuwa isku shuqlinayo isku daahinayaba ma nihin oo bitakhriiji xadiidihim xadiidkooda inaan soo saarno, xadiidkooda inaan soo saarno kuwa iskuba mashquulin mayna buuri. Kol haddayna darajadoodu ayna sidaa ahayn, qoladaa inaan xadiidkooda soo saarno oon dadkaba yacni aan ku faafino aafadooda, oo sideedaba dadka aafaysan ee riwaayadooda aan lagu kalsoonayn dadka loomaba dadka lagumaba dhex sheega xadiidkooda, dad baa qaadanaya oo aafada iyaguna kasii helaye. Bitakhriiji xadiidihim, binaqli xadiidihim, xadiidkooda inaan naqlino isku shuqlin mayno. Waa wixii kolkaa muttahamiin buu kusuu ku qayday, adugu wixii daciifuun buu kolkaa looga jeedaa. Mutahamka hadda wuxuu oga jeedaa ama been ha lagu tuhmo, ama wax kale ha lagu tuhmo, ama tadliis ha lagu tuhmo, laakiin tadliisku waa ka gooni waynoo iman doonaa.
Muttahamuuna ow amase muttahamuuna awdu muttahamuunadaa lasoo qaadan cinda alakhari minhum, falasnaa natashaagalu bitakhriiji xadiidihim binaqli xadiidihim, wadalika ka Cabdillaahi bni Miswar ba weeye ragga mutahamiintii, Abi Jacfar Almadaa'iniy wa Camr bni Khaalidin weeye ragga mutahamiinta, wa Cabdilquduus ninkii la odhan jiray weeye Ashaamiy, wa Muxamed bni Saciid Almasluubi la dilay, tiirka la joojiyo oo sandaqanimaa loo dilay, sandiiqnimaaba loo dilay culamada barkood ay leeyihiin, masluub saasaa loo yidhi. Wa Qiyaas binu Ibraahim weeye, wa Sulaymaan binu Camrin Abi Daawuud Annakhaciyi weeye ahaa. Raggaa iyo wa ashbaahihim kuwii lamid ah ee kuwaa shabaha adraabihim oo miman ah utuhima lagu tuhmo biwadci axaadiisi, axaadiista inay sameeyaan, jaclil axaadiisi xadiisan weeye, ama xadiidka inay dejiyaan iyagu maskaxdooda ay ka dejiyaan oy culimada iyo nabiga duldhigaan, iyo wa tawliidi alakhbaari, akhbaarta iyagu inay dhashadaan iyagoon meel laka soo qaadanin bay iyagu inay dhashanayaan oy samaynayaan weeye. Ragga kuwaa xadiidkooda iyo ragga lamidka isku shuqlin mayno oo xadiidkooda soo qaadan mayno. Waa la ogaado, rag baa soo saaray nimankaasi inay xadiiday raggii wadciga lagu tuhmay yihiin, way fara badan yihiin, dad badan baa wadcigana maxaa lagu ogaadaa? Inta badan iyagaa qirta, iyaga laftoodaa qirta oo waa la ogaaday kolkii dambe iyagaa wada qirtay. Waxaa kaloo iyadana la ogaaday waxay warinayaan inay meeshay ka soo qaateen baa la ogaan. Wadciga mararka barhkood sanadkuu gali karaa, matniguu gali karaa, qiyaas waxay u arkaan iyo caqli waxay u arkaan ba intay wanaajiyaan. Maa kaana yani maa kaana xasanan fahuwa cinda Allahi xasanun ba iska odhan, wax alle wixii yani xasan buu agtiisa ku yahay, markaasa iska wixii oo macquul ah ee manquul ka dhigayaan, shaygii caqliga ay ku sameeyaan bay manquul ka dhig, halkaasay nabiga duldhigayaan calayhi salaatu wasalaam. Ragga axaadiistooda maba soo saarayno, iskuna shuqlin mayno, waa cumri waxay ka dhigan tahay khasaare, isku khasaarin mayno weeye. Natashaaqalu waxaa weeye naqsidu, lasnaa falasnaa natashaaqalu naqsidu bitakhriiji axaadiisihim binaqli xadiisihim iyo raggaa lasoo sheegay weeye. Waxba laga soo qaadi maayo raggaana, waa ragga Muslim uu dariiqada uuna soo qaadanaynin kuwan haddaba, laakiin wuxuu ku qayday waa ragga lagu eedeeyey inay xadiidka wadciyaan oy been sheegaan. Muttahamiin kole haddii lagu yidhaho, hadduuna been sheegana kaba sii daranba, haddii lagu tuhumo hadduu beenta suuqa ka sheego xadiidkiisa la qaadan maayo, hadduu run sheegay xataa la qaadan maayo, dad kale laga qaadan doonaa weeye. Wadciga waxaa loo jeedaa xadiid intaad adigu jeebkaaga ka samaysato aada nabiga duldhigayso ama rag waaweyn aad duldhigayso weeye, raggaasaa looga jeedaa. Wakadalika waxaa saas oo kale oo xadiidkooda aynaan waxba ka soo qaadaynin aanan kitaabta ku sheegi karaynin, man ruux alqaalibu sida qaalibka ah calaa xadiisihi almunkaru ah oo amase alkhaladu. Waxaa iyadana lamida inta badan ee ragga badan ee xadiidkoodu uu munkarka yahay oo inkaarku mukhaalafaa ku jirto. Haddaad munkar maqasho waa mukhaalafaa ku jirta oo ragga waaweyn xadiidkooda xerta intooda badan bay khilaafayaan, ama ragga iyaga ka maskax badan ee xerta ay khilaafayaan, kuwaana xadiidkooda ma soo qaadanayno oo kuwaana mukhaalafa oo shaadkiiyo waxaa soo gelaya munkarkiibaa soo gelaya. Wakadalika ay kelmadkuuri sidaasoo kale, yacni man baa lamid ahoo laa natashaaqalu ah oo laa natashaaqalu xadiidkiisa isku shughli mayno, mankaasoo alghaalibu sida haalibka ee faraha badan calaa xadiisihi almunkaru ah. Munkarka yacnaa weeye mukhaalafatu daciifi calaa man huwa awsaqu weeye, ama munkarka shaadkii baa looga jeedaa. Ow amase alghaladu, qalad baa ku badan iyo gef, inuu lafdiga ku gafo ama macnaha uu ku gafo ama labadaba uu ku gafo ama ciraabta uu ku gafo, aduu wax doonima ha noqdo. Qaladka waxaa looga jeeda ay alkhata diddu sawaab weeye. Amsaknaa fa innaa soo qaada kolka, fa innaa annagu haddaba amsaknaa waan ka afhaysanaynaa aydan can xadiisihim, kuwa xadiidkooda waan ka afhaysanaynaa, waxba kama soo qaadayno. Kolka haddii sidaa la yidhaaho sidaasaa halkaa la odhan, ama waxaa la odhan amsaknaada khabar baa laga dhigi karaa. Wakadalika sidaa man ruux wa man ruux alghaalibu fii xadiisihi xadiidkiisa fiigiisa almunkaru uu ku sugan yahay, oo amase alqaladu, amsakna aydan can xadiisihim, xadiidkooda waan ka afhaysanaynaa. Laakiin waxaa ka fiican in amsaknaada jumle la iska dhigo musta'nafo oho, fa naxnu annagu amsakna aydan can xadiisihim, Xadiidkooda kuwa wanka haddaad khabarka ka dhigtana wax dhibaato ah kaga iman mayso xagga ciraabta. Maxaa yeelay alghaalibu fii xadiidihim almunkaruda kolkaa faacil baa alghaalibuda looga dhigay, alghaalibudaasaa faacil looga dhigay, alghaalibu almunkaru weeye xadiidkooda munkar. Kolka man ruux alghaalibu manta kolka haddii mawsuulo laga dhigo alghaalibu fii xadiidihi xadiidkiisa, wakadalika man baa lamid ah alghaalibu fii xadiidihi almunkaru uu ku sugan yahay, aw ilqaladu laa amsaknaa canhum kadalika kelimad kuuri oo kadalikada la iska xaaleeyo kolkaa khabar laga dhigi maayo, oo kolkaa waxay noqon waman ruux bay kolka noqon alghaalibu fii xadiidihi xadiidkiisa uu haalib yahay, almunkaru uu haalib yahay, aw ilqaladu amsaknaa aydan can xadiidihim kadalika kelimad kuuri xaalu yahay, oo kadalikada markaa xaalaa laga dhigi, khabar laga dhigi maayo muqadama, khabar muqadama laga dhigi maayo, xaalaa laga dhigi. Ee manta mubtada marka laga dhigi amsaknaa aydan can xadiidihimna khabarkiibaa laga dhigi, kadalikadana xaala laga dhigay. Sidaasna waad oran kartaa wey. Wa calaamatu lmunkari kuwa iyagana waa laba qolo oo kale weeye, iyagana nin xadiidkiisa mukhaalafa ay ku jirto munkarka idhi haa shaadkii iyo munkarku waa kii istilaaxa qadiimka ah ee sheekhan muslimka uu ka mid yahay raggaa hore mutaqadimiinta ah, mukhaalafo unbaa looga jeedaa. Alfardu baa munkar haddaad maqasho, alxadiidu alfardu almukhaalifu lima rawaahu siqaad weeye, aw ilfardu aladii laysa fii raawiyihi min alistiqaamati walitqaan maa yataxamalu macahu tafaruduhu, ama waa xadiidka mufradka ah ee keligii uu ninku wariyey oo xertii kale isaga goobta la joogtay ayna la warinin. Hadduu siqo yahay marka oo ninkaa laftiisu siqo yahay, ragga uu khilaafayna ay ka awsaqsan yihiin, shaad baa la odhan. Hadduuna siqo ahaynna munkar baa la odhan. Laakiin shardi mukhaalafo waa inay timaado weeye. Shardigu waxaa weeye oon mukhaalafo waa inay timaado. Laakiin waxaa la leeyahay culimada barkood ay leeyihiin mukhaalafaba yayna imanine, hadduu ninku daciif yahay xadiid fardi ana uu wariyo wax mutaabaca ana aan loo helin, wain lam yukhaalifna yuuna khilaafba samaynine, fahuwa almunkaruba munkarba wey kolkaas. Xataa ninku hadduu daciif yahay oo xadiid keligii wariyo, hadduu oo mutaabacaba loo waayo, mukhaalafaba yuuna samayn oo rag ka wanaagsan yuuna khilaafinba ama ka badane, munkar baa la isku odhanaya. Hadduu mukhaalafo kaasi laftiisu sameeyana waaba munkar, waaba iska caddahay. Hadduu ninku siqo yahay xadiidkiisuna uu fardi noqdo oo rag ila haddii kol mukhaalafa timaado ninkaasi xadiidkiisu fardi unbuu noqon ogow. Leanna raggii kale hadduu muwaafaqo sameeyo ragga kale waafaqo dhibaata kama dhacdeen, munkarna lama yidhaaheen. Hadday mukhaalafaba timaado ninku waa mufrad, xadiidku waa mufrad, waa fardi, wax ku raaci baan la helin. Haddii wax ku ragga kale raaci lahaa de kolka waxay ku kala bedelaanayaan munkarku mukhaalafaba yayna imanina keligii hadduu xadiis daciifa wariyo munkar baa la iska odhan karaa. Hadday mukhaalafa ugu darsantana oo uu xadiidku ninka wariye daciif yahayna munkarun baa la iska odhanayaa. Shaadna waa la odhan karaa. Haddii laakiin uu hiqa ninka wax wariye uu yahay, rag ka awsaqsanna uu khilaafo oo keligii marka meel uu maro hiqaba ha ahaadee raggaa ka awsaqsan baa la raaci. Wahaadaa huwa shaad, kaasaa shaad la odhan. Istilaaxa qadiimka ana maxaa la iska odhan karaa? Munkar, sida Muslim imanka uu sheegayba dee ile munkarun buu ka wada dhigay. Ashaadu wakayruhuba munkarun buu ka dhigay, ashaadu walmunkaru munkarun buu ka dhigay. Waa mutaqadimiintii hore weeye. Amaa mutaakhiriinta shaadka waxay qeyd oga dhigeen inuu ninka weriye siqa yahay, ninka uu khilaafayna uu ka awsaqsan yahay, uu ka wanaagsan yahay. Munkarkana waxay calaamad oga dhigeen nin daciifii waa inuu weriyo, wax la wariyeyna la waayo, mukhaalafo ama ha sameeyo ama yuuna khilaafin, hada huwa almunkaru. Inta unbaa kala farqay, sida kale waa iska mid. Wa calaamatu lmunkari, munkarka calaamadiisu, munkar idhaha waad macnaha waad iska garanba, waa la inkiray. Haddii shayga munkar uu noqdo, munkarkii macsiyada ahaa loogama jeedo iminka, ee waa daciifun baa looga jeeda, waa istilaax waxan. De ilan jasmin mayna ninkan xadiidkiisu munkarka aan leenahay inuu cindallaahi munkar yahay maynu jasminaynaa, waa xagga istilaaxi un ogow, waa istilaax. Kol hadday wuxuu istilaax yahay munkarka ha u qaadanin munkarkii Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar ahaa loogama jeedo. Isagoo munkaray warinayaan axaadiista kutubta ka buuxa oo sunanta ka buuxa. Xadiiskaasi waa munkar baa la iska kaa odhan. Xeer ahaan baad u ogaane, waa been ma aha, waa been ma aha, waa xeer uun, waa nin daciif ahoo mukhaalafo sameeyey ama aan samayn wax ku raacan la waay un baa looga jeedaa, intaan baa looga jeeda, intaa laga badin mahayo. Laakiin maxay ka dhigan tahay? Kol haddaan la aqbalaynin oo aan kollaba la deliishanaynin, fahuwa munkaru. Munkarnimada kolka waxaa looga jeedaa waa marduud, laa yuqbalu. Sida aan munkarka la isaga ilaaliyaa la isaga ilaalinaya, ilaan macnihii munkarka waa inaan meel saaree. Sida munkarka la isaga ilaaliyo ee dembiga la isaga ilaaliya xadiidka iyo wixii lawada aan waxba laga soo qaadaynin, saasay ka dhiganta waaya. Wa calaamatu lmunkari, munkarka calaamadiisu, fii xadiisi lmuxadisi, ninka muxadidka xadiidkiisa fiigiisa munkarka calaamadiisu, idaa maa waktigii, idaa maa waa iska idaa iyo maa hadday kulmaan maada unbaa zaa'id laga dhigay. Idaa curidad maada zaa'id ka dhig. Idaa curidad markii loo bandhigo riwaayatu riwaayadiisa lilxadiisi uu wariyey kolkii loo bandhigo calaa riwaayati gayrihi, geyrkii riwaayadiisa markii la isu bandhigo oo min ahli lxifdi waridaa, dadka xifdiga leh ee raalliga laga yahay xadiidkay wariyeen kolkii loo bandhigo, khaalafad way khilaafaysaa riwaayatu riwaayadiisu riwaayatahum bay khilaafi, oo amase haddayna khilaafinba lam takad umaba dhowaa tuwaafiquha inay waafaqdo. Faidaa kaana kolkuu noqdo alaqlabu sida badan min xadiisihi kadalika in mukhaalafada oy ragga khilaafto, kaana wuxuu noqon ninkaasi mahjuuralxadiidi, xadiidkiisa mid laga tago, laga hijroodo, hayra maqbuulihi aan la aqbalaynin, walaa mustacmalihi wagayra mustacmalihi aan la aqbalaynin, la isticmaalaynin. Ragga saasaa yacni xadiidkooda lama aqbalayo. Waxaa lagu garan munkarka calaamadiisa, calaamada lagu garan waxaa lagu garan xadiidkii buu ninka wariyey. Xadiid waxaad ogaataa cilmigu sir ma aha sideedaba. Cilmigu markuu sir meel yani hadduu si qarsooni a noqdo wuu xun yahay baa la yidhaha, wuu xun yahay, yahlig baaba la yidhaha, wuu halaagsamaya hadduu cilmigu sir noqdo. Cilmigu waa in sidan oo kale masaajida loogu aqriyo oo dalabadu ay akhrisato. Faa'iidada ku jirta kolka waa maxay? Iminka innaga oo kale xadiis baa la warinayaa misaal ahaan, ama saxaabadii ama saxaabadu iyagoo kuma jiraan, raggan laga warramayo dhan saxaabadii kuma jiraan, halkaa iyada haba u kicin. Waxaa laga sheekeynaya waa wixii taabiciintii iyo taabicu taabiciinta bay ka soo bilaabmay, weliba taabiciintana kuma badno, taabicu taabiciinta bay ka soo bilaabanaysaa. Inkastoo taabiciintaba dee rag la tacdiili wuxuu kol haddii ninka la tacdiilinayo ogow, kol haddii ruuxa la tacdiilin oo dhanni in la tacdiiliyo ay u muto, wixiise waxaa loo tacdiilinayaa in la ogaado inuu riwaayadiisa la aqbalayo inaan la aqbalayn weeye. Xaggee ka soo bilaaban? Waxay ka soo bilaabanaysaa taabiciintay ka soo bilaabanaysaa. Amaa saxaabada lamaba tacdiilinayo, kulluhum cuduul. Ninkii marka riwaayadii uu wariyey xertan oo dhan baa la warisay xadiidkii. Cashirkii imika la dhegaysanayey hal xadiis maqaalo soo baxday imika oo ka soo baxday ninkii muxadidka ama uu xaqrinayay, yaa intan nin kamida unbaa fardi la keliyoobay, intiina intan kalena way ku khilaaftay. Fiirso, nin imika xerta kamida yaa maqaaladii la warinaya xadiis iyo hadal aan imika halka manasada oo kale laga sheegay yoo nin qurihii wariyey, intii kalena kolkii riwaayadoodii la arkay wax ku raaco waa la waayey. Hadalkaa maxaynu odhanaya? Ninkaa keligii u wariyey maxaynu odhan? Ya waa shaad iyo munkar soo maaha dee, waa munkar. Hadduu ninkaasi hiqo yahayna waa shaad, hadduu yacni uuna hiqo ahayna waaba munkarba. Haddaba maxaynu ku ogaanay? Waa inaan hadalkuu ninkani sheegay raggii cilmiga akhrisanayay, xadiiska akhrisanayey loo bandhigo la yidhaha waxani miyuu jiray cashirkaa idinkaa ka warhaye, idinkaa dalabada ninkaa dalabadiisa ahaaye, ama Zuhri oo kale inoogu misaalin doonaaye, ama muxuu inoogu misaalin rag iyo raggaa waaweyn, xadiidkan raggii la dhegaystay baa loo bandhigi. Ilaa cardigu waa sidane, cardigu waa sidan. Wuxuu ninkaasi sheegay idinku miyaad ku waafaqsantihin? Kuma waafaqsanin.
Ragga wax loo bandhigayaa waa dalabadii la dhegaysanaysay, ogow. Saa daraaddeed wuxuuba ku yidhi: wa calaamatu lmunkari fii xadiidi lmuxadis, munkarka calaamadiisa oo alkaa'inati ahaatay, munkarka calaamadaasoo alkaa'inati dheh fii xadiidi lmuxadis ama fii xadiidi lmuxadisi xaaluu yahay munkarku. Sidaba waxaa qaacidaa jirta haddaadan kolkaa inaad tacallusan wey, yani aljumalu wa shibhuhaa, aljumalu wa shibhuhaa, shibhu ljumla waxay waa jaari majruurka iyo darafkii, bacda almacaarifi wa shibhiha, bacda almacaarifi macrifada dabadeed iyo wa shibhiha shibil macrifa, macrifada shibiheedu kolka muxuu noqonayaa? Annakiratu lmakhsuusa. Nakiradu hadday makhsuusa tahay oo la khasiso waa macrifo, shibhu macrifa la yidhaahaa. Aljumalu wa shibhuhaa bacda almacrifati wa shibhiha axwaalu, wa bacda anakirati wa shibhiha, wa bacda anakirati garanay, wa shibhihaana maxaa looga jeedaa? Shibhu nakiro, annakiratu lmutawaqila baa la yidhahaa. Nakirada mutawaqiladii xaalo idaafada kuma takhsiis ma leh, takhsiis ma leh. Aljumalu wa shibhuhaa bacda almacrifati wa shibhihaa axwaalun, wa bacda anakirati wa shibhihaa sifaatun, waa sifo. Imika jaar iyo majruurkana u fiirsa hadda. Wa calaamatu lmunkari, calaamadu iyadu waa iska nakiro, almunkari baa loo idaafeeyo, dee waa mucaraf, al baa lagu tacriifiyey. Fii xadiisi lmunkaridan laba suuro midun baad yeeli fii ila waa jaar iyo majruur, waa shibhuljumle. Inaad xaalaysana inaad xaalayso weeye ama tacallujiso, waa inaad ama xaalayso ama tacallujiso weeye, labadaa midun bay noqonaysaa. Ama waad xaalayn ama waad tacalluqinaysaa. Oo qaacidada eeg, qaacidadaas waa muhiim jiddan baa la yidhaha. Taa kolkaas saa kuu noqoto, marka taa ka bax, naxwo kuma jiro imika, laakiin naxwadii baa dee ku dhex socotee la socon. Oo ninku kitaabka kolkaad kitaabta akrinayso, bahashii iyada lafteedii waa inaad yani aaladaadii wax ka wadata weeye, haddii kale wixii laqmadii baa kaa xumaanaysa, wixii laqmadii baa kaa xumaanaysa. Wa calaamatu lmunkari fii xadiisi lmuxadisi xaaluu ku sugan yahay idaa curidat, idaa maa curidat, markii loo bandhigo riwaayatuhu wataahada, waa xerowgii ogow, lilxadiisi uu wariyey calaa riwaayati gayrihi, ragga kale wax la dhegaysanaya riwaayada kolkii loo bandhigo oo min ahli lxifdi waridaa khaalafat riwaayatu riwaayatahum aw lam takad tuwaafiquhaa, inay waafaqdaba uma dhowaanayso. Faida kaana alaqlabu min xadiisi kadalika, waa nin weligiiba hadalkiisu ragga kale hadalkooda una waafaqin xerta kitaabka la dhegaysanba, kaana mahjuura alxadiisi gayra maqbuulihi walaa mustacmalihi, lamana isticmaalayo lamana aqbalayo xadiidkiisa ninka. Dawaab shaad ama waa munkarun soo maa, labadaa midun buu noqon, ama waa shaad ama waa munkar. Fa min hada darbi kolka mankiibuu haddana ka dhigay raggii, yacni fa min hada darbi waxaa ka mid ah noocan ama qismigan waxaa ka mid ah darbigan. Fa min hada darbi waxaa ka mid ah oo min almuxadisiina, raggan darbigan waxaa ka mid ah oo min almuxadisiina, ragga muxadisiinta ah waxaa ka mid ah oo qaybtana ah min almushtaqiliina bilxadiidi riwaayatan wa diraayatan, Cabdullaahi bnu Muxarar baa ka mid ah, wa Yaxya bnu Abi Unaysata baa ka mid ah, waljaraax binu Milhaal baa ka mid ah, Abulcaduuf, wa Cabaad binu Kasiirin baa ka mid ah, wa Xusein binu Cabdillaahi bnu Dumayra ka mid ah, wa Cumar binu Suhbaan baa ka mid ah, iyo waman naxaa, ninkii u qasta naxwahum iyaga qasadkooda oo kale, ninka iyagoo kala noqdo un baa looga jeedaa. Maxayna naxwi u yihiin? Qasdigaas maxay u qaateen? Fii riwaayati lmunkari, munkarka warintiisay isku mid ku wada yihiin, min alxadiisi ah, munkarkaasoo fii xadiisi, fii riwaayati lmunkari min alxadiisi xaalu yahay xadiiska munkarka riwaayat, oo raggan inay munkar wariyaan baa la sheegay. Ragga noocani muxadisiinna hadda way yihiin, ogow. Hadda munkarka ma nin wariyey waa nin, ogow, waa nin tegay, soo ma ogid, waa nin wax isku laaqay uune muxadis uuba yahayba, isagoo muxadisu haddana munkarka warinayaa, ogow.
Raggan iyagoo muxadisiina haddana munkarkii bay warin. Idinkoo soomaydaan arag dad waacidiinahoo isku wada qaldaysa wax soomaydaan arag, waxba yani u kala socnayn oon itqaan ahlu itqaan ahayn. Ila ninku waxaa la doonaya inuu ahlu itqaan yahay, ogow. Dadka ilan waxbaad u sheegaysaa soomad, wax wanaagsan baa dadka u sheegaysa, wax wanaagsanna daliil buu leeyahay, dee wax xuna daliil buu leeyahay. Oka weliba kolka la ilaalin waa baabu riwaaya. Ogaada, baabu riwaayada iyo baabulwacdigu isku mid maaha. Hadda imanka baabu riwaaya inuu ku jirnaa sooma, wax sugan waa in la sheego. Baabu ta'liifna waa saas oo kale, kolka wax la alifayo. Ama kolkaynu iska qisoonayno intaan mimbarka iska fulo, haddaan doono dadkan ka qosqoslinayna oo waxyaale qariiba waa iska sheegi karaa. U fiirso, dadka adigu dadka in loo macaaneeyo un baa la doonaya kolka. Laakiin dee taasi waa iska wacdi oo waxyaala yacni mustaxsanaadihi iyo waa la soo qaadan karaa, laakiin baabu riwaayada wax sugan baa dadka loo sheegaa. Ogow, sida imaamkan eeg imanka kolkuu kitaabka ka warramayo, soo wax sugan uma sheegayo, wax bal in yar qalad ku jira sheegi maayo. Fii riwaayati almunkari min alxadiid falasna, raggaas oo kale faxiina idin lasna waa faseexo marka lagu leeyahay wax qadaran baa la soo qadari, waa ka lagu leeyahay shardun fasaaxa waxay ka dhigan tahay waxbay kuu fasiraysaa ama waxay kuu sheegaysaa wax qadaran oo waa maxay? Idaa carafta, idaa carafta markaad garatay ana haaulaa'i almadkuuriin min aldarbi aladii kaana alghaalibu min xadiidihim almunkaru aw ilghaladu wa aradta bayaana xaalihimaa wa sha'nihimaa fii xadiidihim faaqulu laka, saasay ka dhigan tahay. Waxaan ku odhan fa'daas sideedaba wax xadfan bay meesha ku jirtaa oo waa maxay? Waana culimada barkood waa iska caadifadee ama waa jawaab. Fasaxadu inta badan waa jawaab, jawaabun lishardin muqadarin. Fa'dan fasaaxada lagu leeyahay jawaabun lishardin muqadarin, shardigaasi ama jaazim ha noqdo ama hayru jaazim ha noqdo, shardi muqadara meesha waa in la keeno. Fa aquulu laka, saasay ka dhigan tahay. Falasnaada kolka waa saa, falasnaa manihi nucariju calaa xadiisihim, xadiiskooda nimanka ma milicsanayno. Nucariju naltafitu, ma milicsanayno xadiidka nimankaa, ma milicsanayno calaa xadiisihim, ma korayna bay ka dhigan tahay, uma leexanayno. Ilan carjiga waxa la dhutin, dhutin soo lama odhan jirin, carjiga saasaa la odhan jiray, waad ogtihiin. Macnaha kolka ruuxu dhinto dhan buu yaro leexleexdaa, soo garan maysa. Macnaha nimankaa xadiiskooda dhankaa ugu leexan mayno wey, waxba ka soo qaadi mayno, walaa natashaaqalu bi, iskuna shuqlin mayno. Hadda waaba waqtu dayaaca, lianna xukma ahli lcilmi, dadka ahlulcilmiga xukunkooda ay wax xukumayaan, iyo waladii wa xukmo ladii kii nacrifu aynu ka garan oo min madhabihim madhabkooda ah, waddadooda ah, oo madhab ah, fii qabuuli maa shay inay aqbalaan yatafaradu bihi uu la keliyoobo almuxadisu oo min alxadiidi maaga ihi, an yakuuna waa inuu noqdo qashaaraka, ninku waa inuu la wadaago wax oo naqliga la wadaago ahiqaati ragga hiqaata min ahli alcilmi waalxifdi fii bacdi maa rawow. Waxay wariyeen horta bar waa inuu ku waafaqsan yahay isaga laftiisu, waxay wariyeen waa inuu badh ku waafaqsan yahay baa laleeyahay. Wa amcana weliba waa inuu badiyo, wa amcana aksara waa inuu badiyo fii dalika arrinkaa muwaafaqada ah, yani fii dalika riwaayada cala almuwaafaqati lahum inuu waafaqo, ama amcana ablaga waa inuu ku xeel fogaado, waa inuu ku xeel fogaado fii dalika. Imcaan, imcaan haddaad maqasho waa nadarka, hebel waxbuu imcaanaya haddii la yidhaho amcana imcaan waxaa weeye macnuhu aada u dhadhamayaa wey. Kolka bimacnaa aqlaba baynu ka dhignay marka, ama aksara midkaa dooniba ka dhigo. Wa amcana fii dalika arrinkaa waa inuu ku xeel fogaado, ablaga ama aksara fii dalika arrintaa waa inuu badiyo. Fii dalika yacni muwaafaqada looga jeedaa, muwaafaqada aynu sheegayno cala almuwaafaqati fii dalika riwaayada dheh, riwaayada waa inuu waafaqo, waa inuu ku dadaalo cala almuwaafaqati lahum inuu waafaqo. Kolkaasaa la garan kolkuu in badan waafaqo, marmarka una waafaqin yay u fiican tahay kolkaa.
Faidaa wujida markii la helo kadalika muwaafaqadaa markii ninkii lagu helo, uma zaada uu ziyaadiyo bacda daalika korkuu inta badan waafaqo shay-an hadduu ziyaadiyo, shaygaasoo laysa aan ahayn cinda asxaabihi raggii uu xadiidka la wariyey agtooda aan laga helaynin, qubila ziyaadatu ziyaadadiisa waa la aqbali oo waxay noqon ziyaadatu hiqati maqbuula. Intaa uu ziyaadiyey waa la aqbali. Maxaa loo aqbalayaa? Korkood ninkani nin wanaagsan uu yahay raggii kale, maxaa yeelay ziyaadadu mukhaalifo maaha dee, kol haddayna mukhaalifo ahayn ka xadiisin mufradin unbaa laga soo qaaday, waa kaynu soo marnay xadiis mufrad oo kale bay noqon, saasay noqonaysaa. Kolka ninka muxadidka ah sidaasaa yacna lagu garanayaa. Amcanana bimacnaa baalaqa wuu ku xeel fogaaday baynu nidhi, ama aksara imcaanka saasaa looga jeedaa. Faidaa wujida kadalika uma zaada bacda dalika shayan laysa cinda asxaabihi qubila ziyaadatu. Faamaa man ruux taraahu haddaad aragto yacmidu isagoo u qastaya, yani mithaal buu inoo sheegayaa, masale fiican ah. Fa amaa man ruux taraahu aada aragto yacmidu isagoo u qastaya limithli zuhriyi zuhri oo kale fii jalaalatihi weynidiisa iyo wa kasrati asxaabi xerbadnidiisa alxufaadi, weliba xertii alxufaadi ahayd almutqiniina wax sugaysay lixadiisihi xadiidkiisa sugaysay iyo wa xadiidi kayrihi ragga kale ay ka wariyaanba sugayey, ninkaas oo kale ma haddaad aragto nin wax ka warinaya, ninkaa xerta badan ee zuhri oo kale ee weyn ee xerta badan leh nin ka warin baad aragtay, oo amase man baad aragtay yacmidu u qastay limithli Hishaam bin Curwa, Hishaam bin Curwa oo kale ninu qasti baad aragtay oo sidaa isaguna ah oo xer badan. Wa xadiisuhumaa labadaa nin Hishaam iyo Zuhri xadiiskoodu cinda ahlilcilmi ragga ahlucilmiga agtooda mabsuudun aad buu ugu fidsan yahay, mushtarakun waa la wada wadaagaa, waa la wada cunaa, waa la wada cabbaa oo macnaa waa laga wada qaataa raggaa oo rag cilmi badan, rag xer badan weeye. Haddaba nin sidaas ah, intani waa iska jumlo muctarida ah. Wa amaa man taraahu haddaad aragto man ruux yacmidu limithli zuhriyi fii jalaalatihi wa kasrati asxaabihi alxufaadi almutqiniina, intaasi hadalkii hore bay sii adkayday, jaar majruurkin bay sii adkayd, lixadiidihi wa xadiidi gayrihi ow limithli Hishaam bin Curwata wa xadiiduhumaadan dambe waa muctarida jumladani, intan dambe wa xadiiduhumaa, wa xadiiduhumaa xadiidkooduna cinda ahlilcilmi mabsuudun mushtarak weeye. Qad naqala, qad naqaladaasi waxay la socotaa wa amaa man taraahu yacmidu limithli zuhriyi nin u qastaya qad naqala oo soo naqliyey asxaabuhumaa canhumaa xadiiduhumaa qad naqala way soo naqliyaan, hadalkiibaa saa isula socda. Qad naqala qad xaqiiqe eh ama qad xaad naqala ay soo naqliyaan, ay mushtarak muxuu yahay? Qad naqala way soo naqliyaan asxaabuhumaa ragga xertoodii canhumaa labadooda waxay ka soo naqliyaan xadiisahumaa xadiidkooda waa Zuhri iyo Hishaam cala alitifaaqi iyagoo ay xertu iswaafaqsan bay xadiidka wariyaan oo minhum iyaga xaggooda fii aktari xadiidka intiisa badan bay isku waafaqaan. Fayarwiiday waxaa wariyey isagay sidaa tahay buu fayarwii wariyey canhumaa labadii sheekh waa Hishaam iyo Zuhri ow can axadihimaa alcadada buu ninka wariyey. Fayarwiida waxaa loo celinayaa man taraahu fayarwii ninkiibaa wariyey canhumaa labadoodii ow can axadihimaa buu alcadada tire ka wariyey oo min alxadiisi ah oo mimaa laa yacrifu ayna garanaynin axadun axadna uuna garanaynin oo min asxaabihaa xertii raggan wax ka wariyey asxaabihimaa Zuhri iyo Hishaam xertoodii wax ayna garanaynin buu nin wariyey. Cadad badan buu hadduu doono wariyey ama laba iyo saddex ka dhigo. Walaysa ma aha ninkanina weliba minman ma aha qashaarakahum kolkii hore ku waafaqay ma aha fi saxiixi fii riwaayati saxiixi axaadiistii saxiixa ee raggan laga wariyey kuma waafaqin oo mimaa shaygii ah cindahum xerta badan wixii agtiisa ay wixii agtooda yiilay ee saxiixa ay warinayeen kuma waafaqin ee meel cidla buu ninkani weligiiba socdaa. Fakayru jaa'izin ku bannaan keyrkii weeye ninkaasi qabuulu xadiidi hada darbi min annaasi wallahu aclam. Raggaa xadiidkooda lama aqbalayo kol hadduu ninku xaalkiisu sidaa yahay xadiidkiisa lama aqbalayo.
Waa saynu hadda xerta ku misaalinayna wey, waa saynu xerta ku misaalinay, xertii oo fara badan oo sidan oo kale ah, ama xertii oo yacni dalabadii oo fara badan, yaa ninku marka yuu xadiis aan riwaayadii ahayd ee sidan ayaa raggii una ku waafaqayn buu wariyey. Iminka Zuhri oo kale xertiisu ilaa shan dabaqo weeye, Hishaamna waa shan dabaqo, iyaga laftoodaa kala sarreeya. Dabaqada xufaadda la yidhaaho yaa laba weliba loo qaybay ragga u sarreeya. Dabaqada labaadna laba iyagana loo qaybay. Dabaqa saddexaad baa marka jiri doonta, waa afar. Dabaqada koowaad waxaa weeye waa rag xufaada oo mutqiniina oo mulaazimiina. Mulaazim waxay ka dhigan tahay oo sheekha laazimay, sheekha laazimay. Waa xufaad, waa mutqiniin, waana mulaazimiin, waa darajada sare. Raggaasi waa darajada sare weeye. Waxaa ku xiga rag xufaada oo mutqiniina hayru mulaazimiin, oo inta badan sheekha yaruu la jooga, waa dabaqada labaad weeye. Waxaa kaloo iyaduna jira rag aan hayru xufaad ah oo adigu laga xifdi badan yahay, haddana mulaazimiina. Xer uu laga xifdi badan yahay haddana aan cashirka ka kacaynin, sooma jiro? Ka kacaynba cashirka wuu jiraa, kaas waa qayb kale weeye. Laakiin iyaguna xifdigoodu wuu fiican yahay, way soo dhadhow yihiin oo way dhaamaan, rag bay ka fiican yihiin. Qayb kale iyaduna waxaa jirta xifdigoodu uu xun yahay, hoos u dhacsan yahay, waa kuwanun hadda xifdigoodu hoos qoladan u dhacay, waa qolo adigu kuwan bay ka hooseeyaan, waana mulaazimiin. Qola haddana kuwan ka hooseeya oo hayru mulaazimiina haddana. Qolada u dambaysa waxaa weeye xifdigoodu wuu xun yahay, mulaazimiinna ma aha, ama waa dacafaba dee dacafa. Ragga haddaba dabaqaadkaasaa loo qaybin. Ninkii mudarisa ama sheekh maxaa muxadisa dalabadiisu intaa way mari uun, mid dooni doona ha noqotee, waa labaduba intaa way mari, kulli isku wada daro. Marka ragga muwaafiqiinta ah ee cilmiga warinaya, ee raggaa hore ee mutqiniinta ah ee wax la wariyey, yo raggii kale ee iyagu ama khayru mutqiniin ha noqdaan ama khayru mulaazimiin, bay raggii sare ee mulaazimiinta ama khayru mulaazim xufaadii bay khilaafeen. Ma waafaqayaan, mayna waafaqin. Haddayna waafaqin markaa hoosna way u dhacsan yihiin. Kolkaa waa qolada la leeyahay cadad hadday wariyaan, fayarwii canhumaa aw can axadihimaa alcadada canhumaa, labadii sheekh weeye, labadaba xertoodii buu ninku noqon karaa, aw can axadihimaa midkood yuu ka wariyey. Ilaa xerta way kala leeyihiin, badhna way wada leeyihiin. Ogow, Hishaam iyo Zuhri labadu waa taabici, xerta way wada yeelanayaan, kolle way kala leeyihiin. Canhumaadu waa waxay wada lahaayeen. Ow can axadihimaa midkood buu ka wariyey alcadada min alxadiidi mima laa yacrifu axadun min asxaabihimaa, raggii badnaa ee xufaadda ahaa ee mulaazimiinta ahaa, ama xufaadii khayru mulaazimiinta ahayd ama mulaazimiintii xifdigoodu yaraa, isku wada dar. Walaysa mana aha isagu weliba miman qashaarakahum la wadaagay nimankan kuwa badan fi saxiixi, fi riwaayati saxiixi, saxiixa werintiisa oo mima ah cindahum cinda alasxaab oo xerta ah. Fagayru jaa'izin kol hadduu ninku saa noqdo, faxiina idin gayru jaa'izin qabuulu xadiidi hada darbi min annaas, wallahu aclam. Lama aqbalay. Waa wuxuu ku lahaa waa la cardin, soomuna saa ku odhanin, waa la cardin, raggii baa loo cardin. Ilaa horta horuu ku soo yidhi calaamada munkarkaa lagu garan, kolka horuu kusoo yidhi, horay buu kugu soo tilmaamay calaamatulmunkar buu kuu soo sheegay, soo ma ahayn? Horay buu kugu soo sheegay, saasuu kuu soo sheegay. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Wallahu aclamta wuxuu uga jeedaa hadalkii unbuu ku adkaynaya, hadal adag markuu aada sharax dheer bixiyo intaa badan raaciyaa. Waxaa la yidhi sheekh waxyaalaha maqaamkiisa lagu garanayo waxaa ka mid a Muslim siduu u caddaynayo. Ninkaas iminka kitaabkiisii weli muuna bilaabin, ogow, muqadamadanuu sameeyey wax ummahaatu sitahoo saa u sameeya lama helinba.
Waa khaas bay isaga ku tahay sheekh. Marka baaciisay ku tusinaysaa. Inta badana muqadamadiisa waxaa la yidhahdaa, waa meelihii culimada bar ay yidhahaan muqadamada Muslimka iyo walba saa laguma degdega weeye. Muqadamadiisa kutubta fudud ma aha sideedaba. Nin mustalax intuu soo bartay yaqaana, xeerka mustalaxana yaqaana, dee adigu waxoogaa adawaada haysta kolley buu u baahan yahay waxoogaa. Waa kutubta inta badan muqadamada Muslimka laguma degdego, lagumaba degdega, waaba mahmaahbaaba ka taallaba. Kolka meher la odhan jiray maqrib daruureed iyo meher calmari iyo muqadamada Muslim baaba lagu saddexeeya, laguma degdegaa la yidhahda. Waka waa loo fiirsadaa hadalkaa, waa la badbad, wallahu aclam. Qad sharaxnaa, wuxuu sheekhu yihi waqad sharaxnaa, waqad xaqiiqe qad sharaxnaa, waqad wow soo qadaro, wow baad halkaa soo yara qadari. Waqad sharaxnaa qad bayannaa waan caddaynay min madhabi hada alxadiid, min madhabi alxadiidi ahli alxadiid, madhabi alxadiidi min madhabi ahli alxadiid. Ilan kolka ahli baa meeshaa ku jira, madhabkoodii waan caddaynay. Wa ahlihi wa madhabi ahlihi waxaan caddaynay min madhabi alxadiidi xaaluu yahay wa ahli alxadiidi. Marka waa iska taqdiim iyo ta'khiir. Qad sharaxnaa min madhabi ahli alxadiidi weeye iyo wa ahlihi waa isfasirayaanu. Bacda maa baanu caddaynay yatawajahu uu u jahaysan karo bihi isaga man araada ninka doona sabiila alqoomi, qoomka muxadisiinta wadadooda inuu maro ninka doono, muruura sabiili alqoom oo wawafiqa lahaa waddada la waafajiyo. Ninka doona inuu waddooyinka qaado quman, wax uu wej ka dhigan karo, uu waddo ka dhigan karo, uu qaabili karo, uu kolkaa ka dhigan karo albaab uu mari karaan u caddaynin. Waa calaamad baan ku siiyey buu ku leeyahay aad wax ku garan karto. Fiirso, qad sharaxnaa waan caddaynay min madhabi alxadiidi xadiidka madhabkiisa iyo wa ahlihi bacda maa yatawajahu bihi man araada sabiila alqowm wufiqa lahaa wasanaziidu waan biirin doonaa weliba caddaynta in sha allahu tacaala sharxan iyo wa iidaaxan fii mawaadica baan ku caddayn doonaa min alkitaabi kitaabka ah, kitaabka soo socda Muslimka wey. Cinda dikri alakhbaari, akhbaarta kolkaan sheegayno, cinda dikri alakhbaar almucallalati la cilaynayo, ilaa akhbaarta barbaa cilo lagu sheegi doonaa. Idaa ataynaa calayhaa markaan akhbaartaa maraynana fil amaakini aan ku marayno allatii amaakintaasoo taliiqu bihaa u baahan, yani yaliiqu bihaa uu laa'iq yahay asharxu in la caddeeyo iyo waliidaaxu insha allahu tacaala. Meelaha muqadamadan aan ahayn kolkaan kitaabka weyn dhex gala buu kule sheekhu ee Muslimka ah, mawaadiic kale oo aan sharax ku dari doonaa jiri doonaa kitaabka dhexdiisa. Weliba meelaha xadiidka mucallalka ah, mucallalka maxaa ka mid ah cilada xadiidka? Wuxuu duruqdu inta badan musanifku waxaa la yidhaahaa qaacide kuliye ah, iyadana mustalax taasi weeye. Albaabu idaa lam tajmac duruqahu, haddaadan baabka duruqdiisa jamcinin lam yatabayan qada'uhu. Haddaadan baabka duruqda uu leeyahay, matala xadiidku duruq badan buu leeyahay, dariiq yani dariiq can fulaan, haddana can fulaan, haddana can fulaan, duruq badan. Albaabu baabka loo jeeda waa xadiidka wey, xadiidka yani hadlaya unbaa loo jeeda. Haddaadan idaa lam tajmac duruqahu, duruqdiisa haddaadan jamcinin, ama tujmacba duruquhu midkaa dooniba dhig, haddaan la jamcinin lam yatabayan qada'uhu, khadu ma caddaanayo. Muslim marka calaamadii uu ku dadaali maxaa ka mid a? Xadiidka duruqdiisii buu caddaynayaa. Xadiidka xa'dan uu badinayo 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 waa deerta duruq buu caddaynaya. Kolkaasuu meelaha barhkood meel can ahayd buu akhbaranaa ka dhigi, sanadkiibu hadduu doono ziyaado ku dari, matnigiibu hadduu doono wow ku dari, si uu celcelinta faraha badan yuu wax ku bebedeli. Waxa uu bebedelayaa cilal, cilal la yidhaha cilal. Markaasuu xadiidkii soo saaray. Ninkii mudalliska ah markuu xadiidkiisa wariyo yuu sanad kale ka dambaysiin, tadliiskiibuu ka biinayaa, tadliiskiibuu ka biinayaa.
Waa sidaa cilashu marka saasuu noqon, baadhbaadhis buu gali. Saa daraaddeed wuxuu ku leeyahay mawaadicdaana waan kaga sheekayn doonaa, yani saasuu ku leeyahy wasanaziidu, waanu ziyaadin insha Allahu tacaala sharxan, caddayn iyo wa iidaaxan, way isfasirayaane. Fii mawaadica yaanu ku ziyaadin doonaa, oo sanaziiduda fii mawaadicada ku tacalluji yaanu ku ziyaadin doonaa min alkitaabi, kitaabka soo socdaa, cinda dikri alakhbaari, akhbaarta markaan sheegi doono, almucallalati la cilayn doono. Mucallala waa sidaasaa u fiican baa leeyahay. Macluul waxaa ka fiican mucallala. Callala shaya mucallal kolka, laakiin inta badan muxadisiinta barh baa iska odhan macluul, hada alxadiidu macluul, waa la bushiyey, waa la bushiyey. Macluulka waxaa ka fiican mucallalka, lianna callala haddii laga keeno, callala waa callala, waa saas soo maaha? Waa facala, facala dee masderkeedu muxuu ismasder ama masderkeeda ama darafkeeda mucallal buu noqonaya, mucallal buu noqonaya. Callala masderkeedu, masderka miimigan hadda ujeedaa ugu masderka miimiga ah macluul ma noqonayo. Macluulku waa masderu calla un. Maxaan jeedaa masderka calla, calla masderkeeda macluul noqonayo, mafcuulu lana waa masderkii miimiga ahaa ama darafkii miimiga ahaa ama zamaankii oo waxa weye thulaasi adee, thulaasi ah weeye, waa thulaasiga oo daraba dee masderkeeda miimiga muxuu noqon? Madruub buu noqonayaa, madruub ama ismigeeda mafcuul, adigu ismigeeda mafcuul, madruub buu noqonayaa, madruub buu noqonayaa. Kolka waxay leeyihiin mucallalkana ka fiican macluul. Intaan baan uga jeednaa. Idaa ataynaa calayha, markaan marayno, fi lamaakini aan ku marayno, allatii yaliiqu biha uu ay munaasabo tahay asharxu walidaaxu insha Allahu tacala. Wabacdu, inta ka dambaysa, bacda maa dukira, yarxamuka Allah. Weli sheekhii xerowgii buu ducaynaya, Allah kuu naxariistee. Yarxamuka Allah jumladaasi inta badan waa duco uun iyadu, laa maxala laha min alicraab. Waa meelaha jumlooyinka la yidhaha maxal icraabta kuma leh, laa maxala laha min alicraab. Wax alla wax icraabta maxal ku leedahay ma jiro, lianna waa jumlo muctarida a la yidhaha. Wabacdu, intaa inta ka dambaysa, falowlaa aladii shaygii hadduuna jirin ra'aynaa aan aragnay oo min suu'i saniici kasiirin, rag badan sancadooda xumidooda ah, rag badan Sanca xumidooda, dhaqan xumidooda ah, oo miman raggaas oo miman ah nasaba nafsahu, naftiisa ka dhigay muxadisan ka dhigay, naftiisii buu muxadis ka dhigay, isagaa isu taagay, nasaba isu joojiyey, ee jacala nasaba nafsahu, naftiisa ka dhigay muxadisan ka dhigay, fiimaa shay fiigina ay ku xumaato faleeyeen, suu'aasoo fiimaa shaygii ay ku xumaato sameeyeen, yalzamuhum iyaga ku laazim ahaa oy ka weecdeen. Waxaa laazimka ku ahoo maxay ah? Min darxi alaxaadiisi, axaadiista inay iska tuuraan, addaciifati iyo wariwaayaati almunkarati, iyo wa tarkihim ka tagitaankoodii alikhtisaara ay ka tageen inay ku gaabsadaan cala alaxaadiisi asaxiixati almashhuurati, oo mimaa axaadiista saxiixada oo naqalahu ay naqlinayaan athiqaatu iyo hiqaadii almacruufuuna la yaqaano bisidqi lagu yaqaano walamaanati, bacda macrifatihim iyagoo bartay dabadeed ogaaday weliba, iyo wa iqraarihim bialsinatihim iyaga laftooda iyagoo og weliba ay qirtay, weliba bialsinatihim ku qirtay, anna kaiiran wax badan oo mima axaadiistii yaqdifuuna bihi ay u sheegayaan ila alaqbiyaa'i dadka jaahiliinta ah oo min annaasi ka mida huwa munkarun inuu yahay weliba qirtay raggaasi, wa manquulun weliba inuu yahay bay qirteen ku laga soo naqliyo can qowmin hayra mardiyiina aan la jeclayn, oo miman weliba ragga aan la jeclayn oo dama miman ah dama ay caayeen alriwaayata inay laga wariyo canhum iyaga a'imatu lxadiisi, xadiidka aimadiisu ay caddeeyeen ragga in wax laga wariyo. Aimada maxaa ka mid a? Mithlu Malik bnu Anasba weeye, wa Shucbat bnu Xajaaj weeye, wa Sufyaan binu Cuyeynata weeye ragga aimadii, wa Yaxya bni Saciid Alqataan weeye, wa Cabdiraxmaan binu Mahdi, mithlu Cabdiraxmaan binu Mahdi weeye, iyo wakayri min alaimati. Haddaanaan raggaa dhaqan xumada sidaa sameeyey Raggaasi waxay inkireenna ku dhaq yani inay ku dhaqmaan diiday haddayna jirin, lamaa sahula calaynaa, jawaabtu wataa, nooma fududaateen buuri, calaynaa annaga alintisaabu inaan isu taagno limaa sa'alta waxaadna weydiisatay oo min atamyiizi caddayn kala soo tabyiini caddayn ah iyo wa taxsiili xasilin waxaanu ku xasilino nooma sahlanaateena waxaa nagu kaalmeeyey su-aashaada, waxaa kaalmeeyey dhaqan xumada raggaa muxadisiinta iska dhigay ee dadka waxaan munkara unu sheegaya. Dhaqan xumadaasaa noo kaalmaysay oo maxay u baanaatay in dadka loo naseexeeyo. Kitaabkanba kolka wuxuu sheekhu u alifay su-aashaa dabadeed naseexadaasuu ku daraya wey dhulbiisnimada raggaa yacni wax walba yacna dhaqan xumada wada raggaasaan uga digaynaa buuri. Lama sahula masalan hadi calayna anaga alintisaabu lima sa'alta min altamyiizi waltaxsiil, walaakin min ajli maa aclamnaaka, waxaanu adiga kuu sheegnay liajligii oonu ku ogeysiinay oo min nashri lqowmi qoomku inay faafiyeen alakhbaara almunkarata bilasaniidi maca alasaniidi ay ku faafiyeen adicaafi oo daciifa almajhuulati oon la garanaynin, iyo waqadfihim inay ku tuurayaan raggaa cilmiga ay warinayaan bihaa asaaniidda iyo mawduucaba ila alcawaami dadka jaahiliinta aladiina laa yacrifuuna cuyuubahaa, axaadiista cuyuubteeda aan garanaynin, yaa khafa fududeeyey calaa quluubinaa qalbiganaga ku fududeeyey ijaabatuka inaan kaa yeelo ilaa maa sa'alta waxaadna weydiisatay. Taasaa noo caddaysay buuri. Waxbaan aragnay buuri, waxba wax laga dadaano aragnay buuri sheekhu. Waa runtii zamankeenana maxaa badan zamanka sheekhu Muslim, imaam Muslim zamanka uu leeyahay waa qarnigii fadliga badnaa ogow. Ilaa 200 iyo wuxuu sheekhuba dhintay 61-kii, bal 35, 55-na wuu jiray. Intaa kolkaad ka jarto bal fiiri, soo qarnigii fadliga badnaaba maaha. Bal fiiri 261-kii, 65, 55-na sheekhu wuuba jiray. Ninkaas baa waxaad aragtay iyo dhibku waagaasuu dhacay. Maxaad u maray dhibku waagu yani wadda diinta marka gurmad baa kutubtan lagu alifay iyo dhiig joojin, gurmad la diinta loo soo gurmaday yaa kutubta nafteeda loo alifay. Diintu waxay u baahan tahay kolba rag u kaco oo beenta ka ilaaliya. Beentu inay sa inoo dhex socoto iminka miyaad ogtihi? Wayna dhex socotaa. Waka raggun baa adig kaa garab socdo un oo wuxuu sheegayo oo maxaad male. Waka Muslim saasaa kitaabka igu kaliftay oo weliba su-aashii keliya igu wuxuu ku kaalmeeyey su-aashaadiina waan wataa, laakiin dhibkaa dhacay daraaddi baanu yaa haddana inaanu arrintan gudagallo noo sahlay dhibkaa dhacay. Waka ma garan door hore oo muhadsataan aqriyaynay sababihii igu xambaaray bay kamid ahay. Halun baa waxun baa layna soo yarageliyey saxaaba cay ah fiirso baa layna soo geliyey, xataa xerihii un laga wada shekeeyey la duldhigay sumada saa mogi macal annagii baana la duldhigay waagaa inaad ogtihiin mooye. Ilaan rag ba doonayo inay wax ka faa'iidaystaan, ragga xerta la garaaco unbaa xagga nagaga keenay. Ya annagii baa nalo anagii kolka gurmad baa kutubtaa ku alifay wax kolkaasoo waan kala cadaynay wixii maanta baan kala cadaynay gurmad bay taasiba ahayd. Waa sidaa Muslim oo kale unbaa arrintaasi anigana iga ahayd waaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wax lagaga noqda intaasi may leedahay? May leedahay? Waa saa may. Maxaa kitaabka darimadiisa iska dheeroo inaad fahanto un baa la doonaya, maadaamay darimadu iska yaro dheer tahay, cadafka iyo waxaa ku badan iyo dee waxaas daba yaacayaa ku badan. Marka saa daraaddeed macnihii waa iska waadixun baan u malay haddaa Ilaahay noo furee. Baab wujuubi riwaayati, riwaayada wujuubkeeda. Ay safar yar baan galabta galayoo cashurka halkaa inuu joogo. Allah subxaana wataala.